Keenay ee dembigan lahaa inuu maantana intuu ina taani diro yidhaahdo oog ciidanka dhex tag, walow aanu dhex geliba karayn ahayn. Aan halkan kasii sheego afarta iminka la sheegay, Cabdiraxmaan sheegay, midna aanu ciidanka dhex tegi karayn ilaa isaga laftiisa. Waxay ahayd inagu inaynu idhaahno maxaynu waxaan ay u dhaceen oo aynu la xisaabtano. Taasi waa taa. Madaxweynaha waddanka joogaa waxaan uu ku talagalay, iminkana waad arki doontaane, ma doonayo in doorasho la qabto, ma doonayo in dalkan la dhiso, ma doonayo in ummaddan wax u taro. Mar labaad buu doonaya inuu dagaal galo. Sababto waa maxay? Meeshan cagaa u laabaa buu doonayaa. Absolutely, waddankan inuu projectgan buu doonaya inuu project kusoo qaato, cagaa u laabo. Waxba yaynaan been isku sheegin. Anigu 3 sano halkan ka hor waxaan idinku sheegay dadka reer Somaliland aniga waxay ugu oran jireen faqash loofar caynkan, waayo waxaan ku yidhi hal kelmad iiga jawaaba: sababta madaxweynaha Somaliland ina Biixi iyo tiimkiisu ay u yidhaahdeen Hargeysan Farmaajo keenaynaa si 4 sano ka hor, innaga miyaan caqligeena lagu ciyaarayn? Reer Somaliland qof ka hadlay ma jiro. Ninka Cabdidaab leado oo wadani ahaa iyo Faadimo Siciid iyo kuwaasoo wadani ahaabaa u hadlay oo yidhiyeen, iyagana waa lacaayay. Maantana haddaba idiin sheegaya today maxaa dhacay. Xisbiga Wadani report bay soo saaraan aad u qurux badan. Waxay idhahdeen madaxweynaha isagu ma magacaabi karo guddida baadhista maadaama dembiile eedaysana yahay. Buuni baa imika soo hadlay, wuxuu yidhi ciidanka waxaa jebiyey niman la yidhahda argagixisay iyo huwana xisbiga Wadani la yidhahda buuri. Bardaba fiirsada, madaxweynaha afkiisa buu ku hadlaya imika horta la soo dhigay pagekii Kulmiye isagoo hadlaya 10 mirir Buuni. War shacabkan iyo dalkan caqligooda baa lagu ciyaaray. Haddii maanta lagu accountability baa loo baahan yahay, xisaabtano, ma inaad tidhaahdo Cabdiraxmaan Cira ciidanka jebiyeyba? Cabdiraxmaan Cira ma madaxweynaha, ma wasiir gaashaandhig ba? Macnii ceebaha iyo dadka sida loogu ciyaaraya caqligeennan baan anigu la yaabanay. War waxaan kaga baxayaa meesha nimayo caqliga Somaliland oo lagu ciyaaraya ciidankanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay, wallaahi markaad waraysato kuwa huwanta iyo cid kasta oo dadku is wada garanaya is dhaleen, wallaahi waxay ku odhanayaan Ilaahay war intaan waxay kuleeyihin markaan ogaanayn ciidankii baxay baanu ciidankan dambe maraagas kala dagaalanay, ciidankii soo baxay meelaha qaar kula hadhadhnay. Runtii kuu sheegayaan, still anagu ma aaminsanin bay kuleeyihin in Somaliland waddankii macnay dee qaybtii dee Laascaanood ka soo baxday. Way yaaban yihiin. Macnaha qorshahan waa loo dhigay ninkani ciidanka inuu soo saaruu doonaya. Anaa runtii idii sheegay, bil ka hor baa waxaan la go'aamiyey, shananadana way isku qabsadeen. Marka wuxuu ka baqay isaga inay inqilaabaan oo idhaahdaan war dalkan maxaanu ku difaacaynay, inay isaga inqilaabaan buu ka baqay. Ciidanka wuu jebiyey. Xaggaa lagu arkay madaxweynihii dhammaayoon hadlayn oo le markii la wad xanuunsanaysa halkaas soo maro dhex maray. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaaladaan iska dayno. War qabyaaladaan iska dayno, nin jeclaysigaan iska dayno, runtaan isku sheegno. Today maanta baaritaanka haddii la bilaabo oo sidaa qoladaa Galaal maanta soo jeedinayay, dad arrimaha bulshada loo diro oo ka madax bannaan dowladda oo dhexdhexaada la diro, realityga imanaya. Impeachment baa sheegteen, waa in maxkamad military la saaraa isaga iyo inta la shaqaynaysayba. Waxaan kaga baxayaa qoladan huwanta. Anigu waxaan leeyahay rag badanoo saaxiibaaba qoladaa kuleeyahay. Waxaan ku war waxaan maxaa u samaynaysaa? Wuxuu yidhi in adeer Saudikii saddexda sideedda bilood arkay wuri jad waaq hebel waaq meel walba waa nalaga yimi. Kuwaxaa Siyaad Barre ciidankiisa hogaaminaya noo yimi wuri, cid waliba ciidan ka waqlanaysaa buu yidhi. Maxaabiista meesha waddanka wuxuu meesha kama jirto buu yidhi, waxay marka kala dambayne. Marka nimayow, niman majeerteena waxba hadalka lagama yar lexlexdo ayaa haysta qoladan la yidhaahdo waxaan hay'adda xun ee wax ururisa oo markayna hadalka ka lexlexan dee dadku is wada garanayaan, iyagaa maamula, iyagaa haya. Waxaanan aaminsanahay oo la yaaba in naloo soo sawiro 14 maalmood kabacdi la yidhaahdo meydad baanu halkaa ka qaadnay. Adeermeedkan uu baabi'i lahaa. Qofkii sidiisii aad leedahay waan qaadayaa ee aad soo sawirayso, ee aad Twitter soo dhigayso, Facebook soo dhigayso, warda walaal caqli maaha. Waxaad tisaadaa maxaabiistiyan hayay baan laayaayo oo soo qaadaa oo aan halkan dhigaa idhade. Marka waxaan leeyahay sidii Galaal kelmadii yidhi baan kaga baxaya iyagana, oo anigu cid kale lama hadlayo, huwana lama hadlayo, faqashna lama hadlayo. Waxaan leeyahay beesha sharafta le Dhulbahantahay, waar idinka deegaankan idinkaa lahaa, waa run. Somalilandna waa tiri dhulkuna ma guurayo, dadkuna ma guurayo. Mas-uuliyaddu waxa weeyaan wixii dadkaa lagu sameeyey ee ninka askariga Dhulbaanta shalay u dhintay, ee ka kale Isaaq u dhintay, ka Samaroon dhintay, ka Ciise u dhintay, ee qaranka ahaa ee shalay indhaha basbaaska kaga shubayseen, insha Allahu waa xisaabaa dhigateen iyo xeeraa ummadda u dhigateen kale. Marka waxaan leeyahay waan idinku soo celiyey, inaadar eedda cid kale ayayna saarin, ilmaadar eedda ayayna cid ka saarin. War ina Biixibay hoos taalla, hadduu ku dhalay iyo hadduu anigay dhalayba yaynan ka warwareegin. Yaan mudaharaadno oo nidhaahno Biixiyow ciidankana faraha ka qaad, ama aan ciidanka baa inqilaab sameeya oo ninkan meesha ka kaxeeya. War waa ka baxa.
Maxamedow, eedda sidaad u saarayso Muuse Biixi baan jeclaan lahaa inaad mucaaradkana u saarto. Mucaaradka eedoodan kuu sheegaya.
Munaay, Waan baxayaa ee kelmadii.
Inaad xishood, mucaaradka xil baad u dhibatay inaad miyaad waalan tahay?
May, Xishood ma jireen, runtaan isu sheegaynaa in meesha wax la kala xishoonayaa ma jireen. Waxa weeyaan, anigu waxaan la yaaban, aad ula yaabay markii waxaasi dhaceen. Horta taa Maxamed sheegayo waa xaqiiqa oo xildhibaano, maxaa dhahday, golaha wakiilada ku jira iyo dad xilal sare dowladda ka haya ba aniga wallaahi afkooda iga caddeeyey oon la hadlay in amarka ciidanka lagu raray saqbarku Muuse Bixi ciidan ahayn uun kasoo bixin. Taasina yaa la xisaab, yaa la rabay inay la xisaabtamaan? Baarlamaankii waxay tirahdeen baarlamaanka iyagii baa kala fadhiya. Macaaradku markii Cabdiraxmaan Cirre iyo Faysal Cali Waraabe intuu u yeedhay ay gurigiisa ugu tegeen sawirka la gelayeen, dadkan shacabkan waxay u socdaanay meesha u fadhiyaan inay xil u qabtaan, xilal u qabtaan. Ma waxay ahayd inay Muuse Bixi hadalkiisa intay waa dambiile inay baaritaan sameeyaan bay ahayd? Yaa sameeyey waxan shirqoolkan? Yaa ciidanka ku sameeyey? Waxay dhaaf weydiiyeen madaxweynihii dalka, soo maaha? Sabab maad garabkiisa u istaagaysaan ood shacabka beenta ugu sheegaysaan? Ileen been buu sheegayaa, been kaalaya iila sheega buu idinku yiri, waad la sheegteen. Meeday macaaradadiini? Macaaradadiini ma waxay dhaafi weyday doorasho hala qabto? Maxaa loo arki waayey guddoomiyayaasha mucaaradku isku yimid oo leh Faysal Cali Waraabe jiintuu tegey, wax wanaagsan buu sameeyey, laakiin ma ahayn wixii laga rabay. Anigu waxaan la yaabanay roolkii mucaaradka golaha wakiilada raggay ku leeyihiin bay u yeeri lahaayeen, shir qaran bay samayn lahaayeen, waxay odhan lahaayeen qaladkan dhacay waxaan rabnaa xisaab, isla xisaabtan iyo jawaab iyo sharaxaad baanu ka rabnaa madaxweynaha dalka. Miiskay u garaaci lahaayeen dadka mas-uuliyaddii isagaa mas-uuliinoo ahaa. Nin waalan gaari uu waday raacnayba waa 10 meelood buu kala dhacay. Deynta saaranee nool mimiirka qabtaa miyaynahay mas-uuliyadoodii inay la xisaabtamaan? Ma inay doorasho un ka hadlaanba mucaaradku? Mucaaradkan waxaan u arkaa keliyata waxaa kulayl iyo kaar ku haya inay tahay doorasho ma dhicaysa, laakiin waxaan dalka ka dhacaya iyo shirqoolka uu Muuse Bixi ku sameynaya ciidamada iyo balambalka iyo beehoofka uu dalka ku hayo, idan gifashe waxba kama gelin, kursigaa kala weyn. Waxay ahayd inay baarlamaanka isugu yeedhaan aqlabiyadda iyaga haysta mucaaradka siday u kala fadhiyaan marka laga yimaado, inay isugu yeedhaan. Raalli hawrweyni baan hadlay. Inay inta isugu yeedhaan bay ahayd mucaaradka ay la hadlaan baarlamaanka xubnaha ugu jira, intay isugu yeedhaan inay sharaxaad laga bixiyo waxa dhacay, lala xisaabtamo bay ahayd, lala xisaabtamo madaxweynaha bay ahayd. Marka isla xisaabtankoodii ma muuqdo, roolkoodii ma muuqdo, maxaa la dhahayay, kulaylkoodii iyo mucaaradadoodu markay kursi noqoto bay muuqataa. Intaa ka badan baa laga filayay, laakiin eedda isagaa leh, eedda 100% isagaa leh. Taas waa kama taagna, cidna la qaybsan mayso. Waxaan qofka ku xigan rajeynaynaa Cigaal baan u malaynaya, deedna Xasan uu ka dhacay. Cigaal ku soco.
Asalaamu calaykum qasha walaal qaali.
Cigaala walaal, 30 second raala walaal. Munay, waddanka annagaa joogna, waddanku wuu dumi gaadhay walaal, war uma haysaane. Cabdiraxmaan wuu joogaa, waddanku wuu dumi gaadhay. Cirre iyo Faysal inay garab siiyaan Muuse maalintaa xaq bay lahayd. Sababtan aan ku caddeeyo, subaxii walaal markii ciidanka lasoo raray, filinka la ogaaday, kelmad baa la keenay waddanka, la yidhi reer hebel baa dhabar jebiyey ciidanka. Si Ceergaabo u dunto, Burco u dunto, Berbera u dunto, Hargeysa u dunto, Boorama u dunto. Walaal, taa haddaanu Cirre samayn lahayn oo isla habeenkiiba hadli lahayn, waa kii hadlay walaal, waddankan wuu dumi lahaa, waana shacabka lagu shaafiyey. Intaasaan ku odhan lahaa walaal. Iminkana waa aniga xaggaa sare kuu soo saaray maanta 20 minutes ee lagu kharash gareeyey in la yidhi Muusow impeachment baa lagu samaynayaa haddii aanad adiguna baaritaan ma samayn kartid baa waa isla xisaabtan iyo accountability. Marka ayaana cid kale ayaa saaran walaal. Thank you very much.
Okay, waa mahadsantahay. Waa war wanaagsan oo loo baahnaa in dagaal dambe uu qaadi doono.
Munay, 30 second idhaahdo. Wallah, horta meesha aynu ka hadlaynaa way sokaysaa. 30 second baa doonay, waan baxaya. Meeshaan ka hadlaynaa way sokaysaa. Aniga midiga qora Cabdisalaan Yaashiinna bartaa inuu fadhiyo aan badinaya markii ha in dadku meelo sokay ka hadlaya. 3 bilood gudahood haddii ciidankaa wejigiisuu lahaa lagu celin waayo, way adkaanaysaa sida Harta Sheekha iyo Banka Diidawaaleed iyo Gowlalaale loo deganaaday. Aniga midhaaga qora, Gowlalaale iyo Hayabari iyo Gaashaamo iyo Daroor iyo Harta Sheekh iyo bankaa Diidawaaleed waxaa lagu deganaa, haddaad ogtihiin iyo haddaydaan ogeynba, jiritaanka Somaliland. Cabdisalaan Yaashiin baan weliba dee aanu si fiican isu garanaynaayo oon Addis Ababa dhowr shir kaga wada qayb galnayo.
2021 iyo suldaan oo bartaa jooga 2020 iyo 19-kiyo waa la ogyahay. Haddii Muuse sidan waxweli laga bedeli waayo, anigu harta sheekha iyo Xarshin isagu weliba deegaankiisa warwareega haya igama hayo. Allahu mustacaanay og meeshaan aad ugu warwarsana wallaahi waa harta sheekha weliba oo dee si fiican malaha loo garanayo waxyaabaha ilaa hadda ka jira xitaa baan anigu aad ugu warwarsanahay. Marka waxaan xasuustaa Boqor Muun weli waan maalin aad u kaftanayo, haddii cidi munay aad la xidhiiri kartaa ninka la xidhiira halalka uu hayaay waxa weeye allahu mustacaanayey sidaa 100-ka sanee dambe soo socda in Jijiga magaaladaada u noqon lahayd ama magaaladeeda u noqon lahayd. Sababtaa shalayba magaaladaada ahayd, laakiinse maanta muran baa ku jira inay magaaladaada tahay. Marka dadka mustaqbalka fog ka fikiraya ee 100 sano nolosha soo socota ka fikiraya baa wanaagsan in tala laga qaato. Ma wanaagsana nin ka fikiraya maanta sidee guri iyo daaro dhisataa 2 milyan kale u tabcataa in allahu mustacaanayay dalka iyo dadkaba lagu daawado. Waa intaasoo dawanaya dhammaantiin waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Mii maqashay?
Haa, Cigaalo walaal, waan ku maqlaa. Cabdiraxmaanow, maxaa dhalay taa dee Xarshinna waa aragti cusub inagu soo kordhisay wuxuu ka wado, laakiin ninkan anigu waxaan kasii digayaa dagaal dambe oo yidhaahdo oog baa laga qaadaya, meel baa lagu qaadaya. Muuse Biixi dadka reer Somaliland, macaaradkuna Somaliland iyo dadkeeda hadday dan ka leeyihiin inuu waa inay iyagu u guntadaan oo wixii la rabay kaalintooda buuxiyaan, oo wakiilada iyo maxaa dhahday guurtida wixii ka fayow, guurtida odayga ugu weyn bay isagaa watee, wixii ka fayow intay u yeedhaan. Ninkan ma ninka ciidanka jabiyey ee habeenbar saldhigii ugu weynaa ee ciidanka amar ku bixiyeen laga guuro baad aaminaysaan ood odhanaysaan ha hogaamiyo dagaal labaad oo ciidanku qaado? Ma waxaad doonaysaan markuu galo oo bartanka maraya inuu haddana amar kala bixiyo? Warden anigu waxaan u arkay reer Somaliland dad nin waalan gaari la saaran oo intuu la dhaco marba haddana dib koraya. Nin waalan baad gaari la saaran tihiin. Waxaa loo baahan yahay reer Somaliland in intaad fikirtaan wadatashi iyo dalkan cid ka naxaysa. Maanta waxaa loo baahan yahay inuu usoo baxdo Somaliland ama mucaarad ha ahaado, meesha doonaan ka imaadee, inay cidi usoo baxdo ka badbaadisa ninka waalan dalka haysta. Ku soco Cigaalo.
Okay, waayo hadalkii waa dhamaysan filayaaye, salaadii baa ii taagan, hal qodob baa ku darsanaya anigu. Bayana halkan dhow yahay kuma fikirinba totally ba. 1-dii bisha maxaa dhacay? Muxuu ahaa 2022gii waa kii Muuse lagu daray cod, muxuu ahaa xilka lagu daray ee ansixiyeen golaha guurtooda. Sabab may ugu dareen? Waa inta halkaa la isweydiiyaa. Khalkuna halkaasuu ka yimid. Haddii aan lahay maanta xal lagu dari maaye doorashada qabo xilligeeda furo, maanta waxaanu isdiishaa mabay jiri lahaynba, dhibaatoo dhan may jiri lahayn. Marka siyaasiyiintiin haddaad u wada fiirsataan ku sare iyo ku hoosaba, ayagiiba khalkhal ku sugan. Dadkan shacabka ah waxay qaban karayaan baa iska yar, ayagiina ayagii baa isku jiro, qabyaalad baa dhex taala. So markaa haddii la yidhaahdo tan
Waa kalshaalow, ma maqlayo talo, maxaa ku dhacay? Cigaal ma maqlo, talo maa la maqlayaa?
Iminka ma maqashaa?
Haa, si fiican.
Haa, internetka iga baxay. Marka maalin walbaba dhibkan muxuu ahaa inagu dhacaya wuxuu ku dhacayaa oo muxuu ahaa dulmigaanu ku eeganayno madaxdeennan ee maalin walbaba muxuu ahaa go'aamada xunxun ay qaadanayaan. Kuwii muxuu ahaa markay talada soo jeediyey ee taladoodii la qaadan waayeen, ayaguna waxay bilaabeen inay yidhaahdaan deegaankeena goosana, waxaan doonaan sameynayna. Soo markaa iminka waxaa loo baahan yahay oo muxuu ahaa si dhiibidhe looga baahan yahay war sidii aynu isbeddel togan u sameyn lahayn. Waayo haddaynu ahna maanta waxaan sameynaynaa muxuu ahaa mudaharaad, sideynu sameynaa mudaharaad si aynaynu qof aanan ugu dhiman, si aynu dadka ula xisaabtamo? Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waayo dadkiina haddii yidhahdeen mudaharaad baa sameynay, totally askariga halkuu soo istaagaya, nin muxuu ahaa qofkii shicibkaana wuu dagaalamaya. Marka halkan dagaalkii dhib kale ka imanaya. Waayahay, siyaasiyiintii baarlamaanka horta maxaynu isugu hadlaynaynaa? Baarlamaanku anugu goortan ka quustay waxay ahayd maalintii muxuu ahaa baarlamaanka laisku dhex laayay totally baa loo kala baxay Guutada dhan ninkii uu sheegay afar guutada kala baxay, sababtay u kala baxeenna qof walba uu garanaya. Marka dadkan waa laga quustay. Anigu siyaasiyanaan maanta aaminsanahay oo aan halkaa ku fadhiyo, wallaahi baanu jirin, bilaahi baanu jirin, xitaa kuwa soo socda ayaanan xitaa anigu aanan u hayn muxuu ahaa aaminaad. Codkayga wallahi waxaan ku dhaartay inaan codeen, waayo xitaa anigu ma codeen muxuu ahaa doorashadii cabinetkii dhaweytoy ma codeen istursaarka ahayd. Haddana waan ka shaqeynay, kaadhkii jaga dambe ku haystay. Sababtu waxa weeye dadkii tayada lahaa ee go'aamida lahaa, intellectualka ahaa ayay dabada fadhiisteen. Marka inaad adiguna cod ku misaasho deetana tidhahdo hadhow waxaas iga khaldamay, ma jiraa. War cid walbaba way khaldan tahay, khaladkooda si loo xisaabtami lahaa aynu garano. Shacabka muxuu ahaa in la aamusiyo sida ciyaalka loo dhaqmo waa siyaasad jirta adduunka, xaqiiqda dhabtaa laga qariyo. Marka xaqiiqdu way soo baxaysaa, si walba loo qariyo, si walba loo qariyo way soo baxaysaa. Marka ciidankeena saa loo galayo waxaa u sababa cid walba muxuu ahaa mas'uuliyadda saarta. Anaga kii kuwa muxuu ahaa qabiilkeena
Cid walba ma cid baa mas'uuliyaduhu, ma cid walba bay saarnaayeen? Meel mas'uulka koowaad maan cid kaliya ahayn.
Mas-uulka koowaad, meel mas'uulka koowaad wuxuu saaran yahay saddexdan afartan nin ee mas'uuliyadda ugu shanta nin ee ugu sarreysa uu saaran yahay. Madaxweyne kasoo bilow ilaa bahalkii muxuu ahaa kuwan parliamentariga haystay, weliba guurtada haysta Salebaan, intaas way saaran yahay. Shantaana way saaran, shantaana ninna nin walbana muxuu ahaa khaladkiisa in loo sheego wuu ka dhiidhiyaya, waanu ku gubanaya, laakiin inaga ciddii soo saar lahayd baa loo baahan yahay. So markaa anigu waxaan ku talin lahaa si muglenta loo fadhiisto, wax walbana laga fikiro, cidna loo doortaa munaasiba. Inagu waanu ku daalnay maalin walbaba in la yidhaahdo hebel baa sidan samey, Twitterka lagu soo qoro, muxuu ahaa TV-ga laga soo daayo, laba xildhibaan is jiidanaya, 1000 xildhibaan is jiidanaya, wararanka bishiniyo. Markaa xalka halkan ku keeno, runtana waynu ognahay huwanta iyo muxuu ahaa Somalilandna waa maanta waxaa ka dhex taagan waad ogsoontihiin. So markaa muunaa waan kaga baxay walaalo ee xalka muxuu ahaa ka tashano saaraan soo tukanaya waan soo noqonaya.
Waa mahadsantahay walaal. Anigu maxaa dhadayay Somaliland, dadka reer Somaliland ee jecel inay ka warwareegaan runta, mid baan leeyahay: eedda wixii ku dhacay Somaliland halkay marayso, Somaliland politically waa loo xidhxidhay, waxaa loo xidhxidhay maxaa la dhadayay si walba, si walba. Marka dad baa sheegaya Muuse Biixi wuxuu soo saxeexay confederation inuu la galo Soomaaliya, Somaliland baynu Soomaaliya ku daru saxeexay. Xaqiiqadeeda ma hayo, dad baa sheegaya. Marka wax walba waa suurtagal, wax walba waa la filan karaa. Way u eg tahayna siduu u dhaqmayo iyo siduu Somaliland u baabiinayo, way u eg tahay inuu confederationka intuu saxeexay doonayo inuu meesha joogo, Somalilandna uu Soomaaliya hoosgeeyo. Marka uu baalasha ka rifo ee Somaliland uu maxaa ladahayay laciifiyo, inuu maxaa ladahayay heshiiska uu soo qaatay ee ah inuu Somaliland confederation Soomaaliya la galo, waa suuragal, macquul. Dad badan baa taa qaba, dad badan oon aaminsanahay inay xisbi jacayl iyo shakhsi jacayl ay kala weyntay Somaliland, oon aaminsanahay inayna Muuse Biixi u haynin xarash iyo daanay ka ahayn ku xumee. Dad badan ayaa qaba oo dadka reer Somaliland ee arrimaha Somaliland ka dooda. Waa macquul, anigu dadka waan rumaysanaya tooda, wax kasta ka suurooba Muuse Biixi. Marka hadduu soo saxeexay oo ay ka dhab tahay oo Somaliland sidan u laciifinayo, u baabiinayo, baalasha uga rifayo, dee dadkii badbaadin lahaa ayaa la rabaa ee u kici lahaa, ilan shaqsi buu ka yahay. Mas'uuliyaddana I agree with him inankaa in lala wadaago, laakiin ta amarka lagu baabiiyey ciidamada cid lama wadaagto, baarlamaanku la wadaagi maayo, oo baarlamaanku dee ma aha madaxweynihii dalka iyo taliyihii ciidamada. Isaga taliyihii ciidamada ah, taliyaha ciidamada u sarreeya waa Muuse Biixi weeyaan. Ciidamada la shirqoolay ee la jabiyey ee qaarna la saaray, qaarna lagaga tegay meesha, amarkeeda dee baarlamaanku ma bixin, Muuse Biixi baa bixiyey. Maxaa looga wareegaya? Isagaa bixiyey, isaga mas'uuliyaddiisa tahay. Laakiin iyagu waxay kula qabaan dembiga oynu eed ku saaraynaa la xisaabtan la'aanta iyo inay marba meel ku shiraan oo xeer isa saaran ka sheekeeyaan iyo waxaan loo jeedin, iyagoo ma waxa arkaya oo daawanaya meydkii ciidanka oo basbaas lagu gurayo, meydkii dhaawacyada iyo xubinta taranka laga jarayo, waxa ku socda arkaya bay maxaa dhahay marba hotel ku shirayaan oo maxaan ka hadlayaan xeer isa saaran iyo xeer kala loo qorshaynayo. Marka taasaan kula xisaabtamaynaa. Mas'uuliyaddii kamay soo bixin, xil kama muuqdo, dhibi mayso dayaca iyo Balambalka iyo burburka uu geliyey Muuse Biixi dalka, taasaa la rabaa in lagula xisaabtamo. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe looma baahna intuu maba ahayn inuu soo ag istaago Nuux Ismaaciil Taani. Waaybu Nuux Ismaaciil Taani usoo ag istaagayay? Nuux Ismaaciil Taani damiirkiisu hadduu siin waayey inuu iscasilo, uu meeshaas kaga tago, waxabeed kii madaxa iska toogan lahaa marka waxaasoo kale dhacdee. Haddii damiirkiisu siin waaye inuu iscasilo, maxaa ciidamadii waxa uu ku sameeyey uu dhex tegay? Faysal Cali Waraabow, haddii aad dalkan iyo dadkan jeceshahay, adeer, oo wadaniyaddu kaa dhab tahay, ood maanta Muuse Bixin ooga fiican tahay, anigu waan jeclay Muuse, Faysal Muuse inuu ka wanaagsan yahay aaminsanahay. Faysal Cali Waraabe waan jeclay, laakiin Faysal Cali Waraabe taa hala weydiiyo: maxaa kusoo ag istaajiyey Nuux Ismaaciil Taani oo dambiile qarana, oo ciidanka dembi ka galay, oo dalka dembi ka galay, oo weliba dib ugu noqdo dhex taagan ciidankii waxaa ku sameeyey? Inamada yaryaraayo guryahooda inta laga kaxaystay, shaadhka qarankay xidhan yihiin, meydkooda basbaaska loogu gurayo, baa weli Nuux Ismaaciil Taani baaqigoodii dhex taagan yahay. May falan yihiin dadka reer Somaliland? War anu wallahi bilaahi garan maayo, waan reer Somaliland waan ku wareeray anu. Maxaan dhigay? Mahadsan Cigaal, alool ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Dabcan dad badan baa ka dhawaajiyey ama sidaa muni sheegaysa. Horta sideedaba anigu waxaan qabaa Somaliland hadday cadow leedahay, Muuse Biixi is the real enemy of Somaliland. Marka dadka Somaliland dhammaantood waxa saaran sidii ninkaa Muuse Biixi iyo xisbigiisa iyo saaxiibkii aynu isaga farsamayn lahayn, isaga qaban lahayn. Waa xaqiiqa dhaba. Waxaan doonayaa inaan in yar dib idiin celiyo. Anigu markaan ogaaday ninkan inaan judgmentka inaan qof ninkan maskaxiyan caadi ahayn, aanu qof dee normalba ahayn, waxa ahayd markuu dowladdii u horreysuu sameeyey. Ma gara ma xasuusataa ninkii uu ka dhigay wasiirka difaac, nin yar oo dhalinyar ah oo I think Australia deganaa oo qabiil ahaan Warsangeli ahaa? Ninkaasi bil ka hor ayaa waxa uu lahayay isagoo group ka hadlaya oo leh ciidanka Somaliland oo markaa areadaa baranaya tegey, aan ciidanka Somaliland aan la dagaalano, aan layno, 10 qof bay naga dilayaan, magtoodana aan shilin shilin u bixino. Ninkii bil ka hor saa ku hadlaya waa ninka wasiira difaac uga dhigay waddankii loo doortay. Marka ninkan horta bani aadamkan judgmentkiisu waa qofka noocaasa, yacni caqliyan ma odhan kartid qofkaasi waa qof caadiya, dowlad uu wax ka yaqaano iska badaaye, waa qofka noocaasa yani in reality. Marka waana the reality on the ground. Muuse Biixi waa reality on the ground Somaliland dhex taagan. Ninkan janankaad sheegaysaa, haddii loo tago iyo haddaan loo taginba, waa reality on the ground, ciidankii isagaa haysta. Waxaasoo dhan way jiraan. Marka haddaba ta inoo taalla maxay tahay? Waxa weeyaan waxa sidii baynu ninkan aynu isaga qaban lahayn, xisbigiisana isaga qaban lahayn. Ninkani doorashu iminka waa tan arrinta saddex choice un baynu haysanaa iminka, oo dee ururadii iyo waxaasi doorashada ma gelayaan. Waa tan solutionka la gaadhay Somaliland lagu badbaadinayo. Weliba haddii aan taa maanta dadka Somaliland midaysay ee arrintaa ka dhacday, dee xanuunka badan ee ka dhacday Gooja Cadde, Waraf iyo Laascaanood, haddii aanay dhici lahayn, anigu waxaan qabaa oo doorashadii uu qasbayey iyo sidii uu rabay ay ku socon lahayd uu ku socodsiin lahaa, wallahi inaan Somaliland jirteen sanad gudahoodba Somaliland lagu waayi lahaa. Taasi damage ciidan way keentay, waana laga soo kaban karaa, waanay dhacdaa. Etoobiya ka dhacday, Tigreega kumaan kun askaraa laga qabtay, markaaba iyagoo malaa soo bulgaraynaya baa saa loo qabqabtay. We lost about 500 soldiers baa laga yaaba wax la qabtay iyo wax la dilay. And it happens. Ciidankeenu waa ciidan fara badan, waa ciidan ku badan haysta, waa ciidan dhaqaalo badan ku fadhiya. Haddii si wanaagsan loo hawlgeliyo, he can move on and destroy his enemy. Waa reality. Laakiin midda kale meesha taalaan waxa weeyaan, dee nimankii waxaa geysta baa weli ciidankii jooga. Muuse Biixaa jooga, Nuux Taani baa jooga, Maxamed Kahin baa jooga, dhammaantood way joogaan oo iyadana dhibaatadeeda la moogtay. Laakiin nimankii way joogaan. Sidii aynu nimankan u banish garayn lahayn ee waddankan waa waddan dimuqraadi oo la isdoorto, inqilaab lagu sameeyaa ma dhacayso, we know that. Oo nimankan looga codayn lahaa ayaa iminka meesha taalla. Saddex choice baynu haysanaa: waa ninkaa sawirkiisu meesha kuu saaranyay, waa Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo groupka, iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, oo dad badan leeyihin Muuse Biixi tartami maaye, Kulmiyuu u beenguuraye, wuxuu doonayay inuu shirka marka la qabto dabeetana uu Maxamed Kaahinow candidateka adigu noqo. Sheeko noocaasaa jirta oo weight weyna ku fadhida ayaa la sheegaya. Anigana sax bay iila muuqataa iminka, waayo nin doorasho dambe doonaya inuu cod helo ninkii u dhaqmi maayo waad aragtaan.
Marka saddexdaa anigu shakhsiyan Somaliland muddo dheer baan u fiirsanayay for the last 20 years. Marmarba ayaan idhahaa Somaliland qof leadership quality leh oo si soo galay arinada siyaasadda. Waxaan arkay ninkii ina Cigaale dhintay. Qof walba mistakes uu leeyahay. Qofka kale ee soo galay ee aynaan test garayn waa ninkaa sawirkiisu ku saaraya, Faysal Cali Waraabe la yidhaaho. Siyaabo badan baan eegu arkay, he has a lot of leadership quality. Dadku nin waalan bay u yaqaaniin dadka qaarkood. Dadkeenu waa dadka aad arkaysa bilaa caqliga ah ee Muuse Biixuu sacabaynaya waddada isagoo maraya. Ninkii waxaa geystay ayay salaamayeen, u sacabaynayaan, qof qodhodhanayn. Marka dadku waa dadka noocaasa. Judgmentkeena qaldan, wax badan baa inaga qaldan ummad ahaan. Marka Yamanta maahmaah bay leeyihiin ay yidhaahaan "Idrubhaa ciwaj yajisaani." Misbaarka yani ma gurac ugu dhufo, markaasuu isa saxayaa. Waa wixii shaqayn waaya ayay yidhahaan, si wax ka bedelo, idrubhaa ciwaj yajisaani. Bal markan aan ciwajka ku eegno, yani siday dadkeenu u arkaan. Anigu doorashadaa saddexda nina, ninkaa sawirkiisu kuu saaraya, ninkaa aan ku eegno. I have seen a lot of leadership quality in him. Let us try what we gonna lose. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay walaal, si fiican baad u hadashay. Spaceka waan iska soo xidhayaa. Marka horeba waxaan u furay waqti yar inaan ku jirno, qorshe saa aan lahaa ma ahayn. Marka bal dadkaa soo qabsanayaan yara siinaya waqti. Waxay miday Gaarabidhaan. Gaarabidhaan, soo dhawow walaal, waan ku salaamayaa. Qof hadduu jiro jecel inuu spaceku sii furnaado oon hoosta ka dhigaana, ha ii sheego saan usoo saaro kor. Deedna haddaad jeceshin inuu inoo sii furnaado, ku soco Gaarabidhaano.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munay naadir, aad baan kuu salaamayaa. Waa libaaxad wey Muna. Munay, waxaan ku darana miyaa wasiirka warfaafinta dowladda cusub ee mustaqbalka, mise wasiirka difaaca Munay, mise wasiirka waxa weeyaan runsheega? Anu ma garanaya, meelo badan baa Munay aan ku magacaabnay geesiyad. Inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anigu waxaan u arkaa topican haddaan soo galay, alool baan kasoo gaadho hadlaya. Anu topican waxaan u arkaa runtii topic geesimada, topic geesinimo leh baan u arkaa anugu. Musabixii qorshihiisii ah in huwan Somaliland la soo geliyo. Niyo waxaad moodaa dalkiini in la baqayo. Ya waxa weeyaan, waxaad moodaa dalkii maanta in ma garanaysaye wax laga sheegi karayo jiritaanka Somaliland, ciidanka laga aflagaadeyn karayo, xuduudaha Somaliland lagu xadgudbi karayo, ama Hargeysa joog ama Burco joog, laakiin Musabixan laga hadli karayo. Waa arrin runta aad ula yaabanahay. Yacni jiritaanka Somaliland, sovereigntyga iyo territoryga Somaliland, madax banaanideeda wax kasta ka sheegi karaysa, ama wadaad how ama caalim ahow ama ina dhalinyaro ahow, ya waa ha socoto, laakiin Musabixi taaban kari maysi runtii. Wallahi aan aad ma yaabanay inaadeer, aad aad waan la yaabay, dadkii waan la yaabay anugu. Hadda ma garatay waxa yaa sameeyey Musabixi? Taas raalli buu ka yahay isagu iyo mucaarad raalli bay ka yihiin. Hadda ma garatay in ciidanka la afrigaadeeyo, in jiritaan Somaliland lagu xadgudbo, laakiin Muuse ciid taaban mayso, Muuse ciid wax ka sheegi kari mayso. Halkaasay marna horta Somaliland waxaanu geynay meel xun baan Somaliland geynay. Yani waxaan ka soo qaadnay Somaliland meel ma garanaysaay nin kasta, habar kastoo legdin, yani legdaysaa inay Hargeysa Somaliland ugaan jabto, iska daa cadowgii kale, laakiin Musabix cid taaban mayso. Marka waxaan u arkaa spacekan geysan ma arkaa. Iga raalli ahaada, waxaan ku jiraa qol aan ku buufiyey kanaacadii, marka cunaya gashayba. Waxaan dhegeysanaya Cabdiladaabul oo dhahay madaxweynaha wuxuu saarayaa, waxa weeyaan guddi buu saarayaa wix dhacay. Waryaa ilaa yaqaana. Anigu Cabdiladaabul wax badan baan ku raacsanahay oo waa siyaasi keliya aan sayid waxaan kagu dhaamaa, laakiin marka Muuse la kulantay Cabdillaahi oo dee annaga iska aamus Cabdillaahi, haddaa waxaan ka hadli karan wax aad ka hadli karayn iska aamus, ma garatay? Haddaad leedahay waa sir qaran, aamus. Laakiin taagaa soo fadhiisatay, madaxweynihii baa diraya guddi qaran diraya, yuu diraya madaxweyne guddi qaran? Isagaan ka shakisannahay maanta, isagaan ka shakisannahay. Marka yaa u diri? Waxa weeye dalku wuxuu leeyahay guurti buu dalku leeyahay, dalku wuxuu leeyahay golo baarlamaan buu leeyahay. Kuwaas baan wax u dhibanayna maanta shacabka Somaliland, guddiga madax bannaan baarlamaanka iyo guurtida. Okay, guurtidii Maalintii 5-ka August ku xigtay ayaa waxay direen, waxaan dirnaa guddi. Guddigii og bay aaday. Guddigii maanta meeday? Waa xoogaa, anigu waa guddi, waa xoogaa, wax kasta ogi. Maanta mee guddigii? Way aaminsan yihiin. Okay, baarlamaanka haddaba mee? Wixii hala ka dhacay 25-kii August ka dhacay, maanta baarlamaankii mee? Aye, kuwaas baa maanta aan ku kalsoonay baarlamaanka, laakiin xukuumad baan ku kalsoonaana, no way. Waxaa la ninkii ilka dhigay u ergootaa. Haddaba garatay, wallahi anigu Muuse waxaan ka kalsoonay nin kastaba maanta Somaliland waan waxa weeyaan waan ka kalsoonay. 9 bilood baa ciidanku halkaa joogin oo lalahaa war ciidankaa ama fasax ama soo daa, ama fasax ama dhulka ku soo celi, waa diiday. TV qaran soo fadhiistay, wuxuu dhahay anaa ugu talagalay inaan laayo. Afkiisu naga dhahay annaga anaa ugu talagalay inaan ciidankaa laayo. Haye, maxaa maanta maxaa khaldaya maanta? Ciidankii waa lasoo saaray buu dhahay maalintii ciidanka oo waxa weeye weliba way nagu digtay maalintaas. Yani waxyaabaha aan ilaawi karin waxaa ka mid ah ciidankiini bar la waayey iyo TV-ga qaranka intuu soo fadhiistay uu dhahay ciidanka anaa ka soo saarnay, inta kalena waddadii baa waxa weeyaan ka luntay. Yacni waxaa lagu dhahaa dad addoommo camal, addoommo camal. Marka taariikh baa qormaysa Muuse Biixi iyo waxa la socdaba, Muuse Biixi waxa taageerayba, taariikh baa daba taalla aan la ilaawi doonin. Oday adeerkeeda wuxuu ku dhahay taariikhda Somaliland may soo marin maxaabis intaa inuu cadow caynkaas ku qabto. Taariikhda Somaliland may soo marin. Marka waxay horta Muuse Somaliland wuxuu gaarsiiyey iyo koox la socotaaba taariikh aan hore u dhicin. Haddama garatay, ciidankii qaranka waxaa ku dhacay meydkaa lagu dul dhaantaynayo, meydkaa la gubayo, waxa weeyaan meydkaa la farafaraynayo, waxa weeyaan kuwa la baraynayo, kuwa lagala baxayo, waxa weeyaan jeelasha, gabdhaha la afduubtay, waxa weeyaan wax kasta horaa ka dhacay. Annaga Muuse dusha nagu qoray. Markaa mudan waan ku salaamayaa, waa geesinimo. Waddankiina siyaasi kasta waa fulay, wallahi siyaasi kasta waa fulay waddankii. Mid kasta Muuse ka baqaya, xildhibaanku wuu baqaya, mucaaradku wuu baqaya, muxaafidku wuu baqaya. Hal ninoo ku dhirin ka dhaya Muuse ciidanka adaa jibiyey, wallahi ma jiro. Marka waxa weeyaan dalkeennii anugu ma garanayn meeshu waxa weeyaan uu saan noqday. Sirdoonkiina waxa weeyaan de mala waxaa lagu jeeday dadkaa inuu aamusiyey de runtii. Laakiin waxaa leeyahay gush way soo socotaa. Doorashooyinkiina waxa weeyaan waa muhiim. Doorasho inay dalka dhacdo waa muhiim. Waxa weeyaan waa shaaga keliya ee waxa weeyaan dalkan ku soconayo. Labadaa nin baana waxay maanta soo hadhay. Maadii doorasho madaxtooye la gelayo, labadaa nin baa soo hadhay, waa Faysal iyo Ciro. Cirona iyo kuwa la socdaana 6 bilood waxay difaacaya Cabdirisaaq Khaliif. Hadda ma garatin, iyaga laftigooda cafis maanta laga baahan yahay. Marka waxa weeyaan war dalkan niyow waxaad moodaa kuwii cagaha jebinayay inay joogaan Soma Hargeysa joogaan. Marka waxaa leenahay Faysal Cali Waraabe insha Allah wuxuu gelayaa boos muhiim maanta gelayaa. Anuu xoogaada maanta ka Burco, ninka keliya ay rabaan waa Faysal. Weliba dee anu meesha kasoo jeedo. Hadda ma garat, cid maanta Kulmiye rabtaa ma jirto. Qof kasta oo Burco jooga wuxuu dhahayaa ciidanka Kulmiya halka dhigay. Wallahi wabillahi watallahi inaanu qofna eedeyna waxa weeyaan huwan dalka waxa weeyaan soo weerartay. Qof kasta mud fart ku fiiqaya. Hadda ma garat, laakiin dadkeena waa baqaya. Dadkeena waxaa lagu dhahay arrimahan waa arrimo sira, lagama hadlayo. Yani waxa looga sheekeeyey waxaan dowladnimo ku jirin bay khiyaaliya, sheekadii kacaanka looga sheekeeyey, wax kasta inay sir noqdaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Muusena ilaawi mayno, sidoo kalena ilaawi mayno 6dii bilood kuwii difaacay Cabdirisaaq Khaliif. Waxba ha dhumanina. Kuwii lahaa ciidanka qaranka duulaan ku ahoo waxa weeyaan shacab bay xasuuqayaan, idinka laftigiina ma la ilaawayo. Hadda ma garatay, idinka laftigiinu qeyb baa ka tihiin kuwa waxa weeyaan ciidanka qaranka waxa weeyaan lugta u qabtay cadowga soo weeraray. Hadda ma garatay, maanta idinma iyo xaaska sii daynaysaan waddaniyo intaas wareysaa ciidan baa la jebiyey. Soo idinka ciidanka maaha adigu weeraraya maaha ee lahaa maaha waxa weeyaan cid bay xasuuqayaan. Hadda ma garatay, ee lahaa shacab baa dagaalamaya. Ciidankeenii dalkeenii la soo weeraray, kala bar la soo weeraray, aad tirahdeen ka soo baxa, ya aad tirahdeen huwan baa waxa weeyaan shacab iyo waxa dagaalamaya ii sheeg iyo ciidanka qaranka dagaalamaya. Aad tirahdeen ciidanka waa ciidankii Muuse Biixi, ilaa kala bar aad gaarsiisana ciidanka dafirtaan. Marka waxa weeyaan nin kasta dalkan haluu ka istaagay maanta waa la garanayaa. Laakiin anagu kama baqayno cidnaba, wallahi cidna ka baqi mayno. Waxa weeyaan qarankaa rag baa u dhintay maanta, rag baa waxa weeyaan 12 casho waxa weeyaan lugeynayay. Hadda ma garatay, marka haddii maanta inay yaro shaar askar loo xidho dhahaa oo soo qabto alla xidho, ayaa qarankan wallahi jeeb baa loo geliyay bilaayatullah. Laakiin ma la ilaawi doono ninkii ciidanka Somaliland halkaa dhigay, qaranka halkaa dhigay ee madaxtooyada fadhiya.
Kuwa ku soo celinaya waxa weeyaan guddi madax bannaan loo saarayana ayar ma aamino maanta madaxtooyada. Waxa keliya jira waxa weeyaan dalkaas wax xasiloon u galo, halkaasay fadhiyaan sanadka hadhay, kadib dadka ha dhaafaan. Idin ku soo celiya walaal, aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Gaarabidhaan, aad baad mahadsan tahay. Naasir, kusoo dhawaada.
Walaal, waan ku salaamay adig iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee meesha ku wada jira, Gaarabidhaan iyo dhammaan dhalinyartaba kulligood wada salaamaya. Horta si fiican baa u hadasheen, waana muhiim, waayo haddii dhacdooyinka meesha ka jira aan laga hadlin, xal lama helo. Sida hadalladii hore lagaga dhawaajiyay ahayd in ninkan uu dalkii iibsaday ama dalkii u geliyey gacanta, yani marka dhacdooyinka dib loo raaco, waxyaabo badan oo su-aala la iska weydiiyaa muhiima. Maanta haddaynu eegno, idinku waxaaba ka hadlaysaan tane, yani ta igu la yaabka lahayd waxay ahayd in maanta jaamacadihii Somaliland, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud iyo jaamacadda muxuu ahaye iisheeg, Jaamacadda Burco, for the first time in 30 years lagu leeyahay kulan uu qabtay wasiirka tacliinta Soomaaliya ayay madaxdeedii ka qayb galeen oo Xamar ugu tageen oo joogaan. Yani waxaad moodaa bareer caadi ah. Maantana waxay maraysaa 16 days, maalintii 16aad weeye dhacdada ciidanka ku dhacday ee ilaa hadda meeluu jawaab kaga bixiyey, meeluu xataa wasiir iscasilay, qof ka hadlay, qof sheegay, qof ju yidhi ama yidhi ma jiro. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, dalkii Somaliland la odhan jiray ma mudakarkii kuwii la odhan jiray baa ka dhammaaday, mise qof dalkan iyo dadkan daneeya ayaa ka dhammaado, dalkiiba aan ku hadhin? Waa su-aal. Labo, iminka qodobkii uu kaga dhawaajiyay ahayd ee yidhi madaxweynaha wuxuu yidhi wuxuu saaray guddi. Waxaa soo xasuustay sheekooyin beriga ay reer laga sheegan jiro, la yidhi islaamba reertay alaabo ka xaday, markay islaamihii la fadhiisatay, islaamihii alaabaa lahaayeen habaar bilaabeen bay yidhahdeen, "Inaga daaya, lama habaaree." Marka iminka waxay taasun bay la mid tahay. Ninkii dhammaa ee dhacdadan geystay ee dhibaatada u geystay ciidanka wuxuu ka qaaday haybaddii, sharaftii, sumcaddii, kala dambayntii, kalsoonidii dhexdooda taallay, and so on and so forth. Yani wax allaale wax lagu tilmaami karo mid allaale mid jirtaa ma jirto. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, dhalinyarta reer Somaliland, raggan maanta idii baabacaynaya iska wada dhigaya mujaahid baan soo ahaye, hebel baan ahaye, halkanaan ka soo dhacay, markay kaceen da'diinay marayeen. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, duku haddaad tihiin dhalinyarta reer Somaliland, maxaa idinka yaalla? Se maxay tahay tallaabooyinka aad doonaysaan inaad qaadaan, mise raalli baa ka tihiin? U malayn maya inaad raalli ka tihiin oo idinkan ka hadlaya. Marka waxaa laydinka baahayay sidii aad dhacdadan iyo waxyaabaha noocana aad tallaabaheeda u qaadi lahaydeen, sidaad yani wax la taabto oo la arko ay isu muujin lahaydeen haddaad tihiin dhalinyarta. Ma aha in hebel la daba safto ama hebel kale loo saabgara ama hebel kale caynkana. Maanta xaaladda jirta waynu wada ogna. Huwanta iyo cid kastoo Somaliland neceb iyo maanta fideoyadii muuqaalada aad arkaysaan kuwa horkacaya waa dhalinyar idinka idinla mida. Marka ayaan daray noqonaysaa idinkiina inaad la safataan ama u saabgaraadaan ama qiil u raadisaan ragga maanta marxaladda halkaa ina soo gaadhsiiyey. Kulligeen waxaynu u baahan nahay dhammaanteen sidaynu u dhammaystira dhalinyarta reer Somaliland inaynu kulligeen meel uga soo wada jeedsanno oo dadkan oo dhanba wadda iska saarno, xalkeedana inooga baahan inaynu qabanno. Waana ka baxay walaa kugu saari.